Iskuullada Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu abaalmarino kala gedisan uu guddoonsiiyey dadkii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee dugsigaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Iskuullada Nuuraddiin oo ah kuwo gaar loo leeyahay ayaa magaaladani Hargeysa waxa ay abaalmarino ku guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, kuwaasi oo ka tirsanaa iskuullada Nuuraddiin. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, culimo awdiin, maamulka iyo macallimiinta iskuullada Nuuraddiin, waalidiin iyo boqolaal ardayda dhigata iskuullada Nuuraddiin oo isugu jira qaybihiisa wiilasha iyo gabdhaha. Waxaana hadalladii halkaasi laga soo jeediyey ay ahaayeen kuwo loogu hambalyeynayey ardaydani kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa, sidoo kalena lagu dhiirigelinayey guud ahaanba ardayda dhigta iskuullada Nuuraddiin.
Munaasabadda maantu waa sannadkii 11aad ee xidhiidh ah ee iskuullada Nuuraddiin ay kaalmaha ugu sarreeya waddanka oo dhan ay ka galeen. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Sannadkan wuxuu kaga duwanaa sannadada kale, 10ka hablood ee ugu sarreeyey iskuulka Nuuraddiin ayay ka socdeen hablihii imtixaanada ugu sarreeyey. Weliba waxay kala heleen kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, toddobaad, siddeedaad, 10aad, 7 kaalmood.
Kelmadda aan runtii leeyahay waxa weeye, waa la kala badin, waa la kala dheerayn, waa la kala horrayn, laakiin lacag maaha, daara maaha, aqoon baa lagu kala badin doonaa. Aqoontaasi waxa ay tahay alcilmu maalun walaysa almaalu cilmun, alcilmu xukmun waalmaalu maxkuumun calayh. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi aqoontu waa hanti, waa capital, waa asad, waa wax maguuraanah, walaysa almaalu cilmun. Hanti kasta oo aada haysataa aqoon maaha.
Waxaan ugu horreyn aanu salaamaynaa, u mahadnaqaynaa dugsiyada Nuuraddiin, maamulkooda ilaa ardaydooda ilaa shaqaalahooda. Waxay la tahay wakti hadal badan la yidhahdaa ma jiro. Ardaydaas kaalmaha hore gashay waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad cidhibta saarteen sallaankii qiimaha badnaa ee waxbarashada.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhalinta kaalmaha koowaad gashay, anigoo guud ahaanba dhallinyarada baastay sanadkan oo imtixaanku aada u adkaa oo aynu la dagaalanay qishkii iyo waxyaabihii la samayn jiray, innagoo aa ogeydeen sidaynu la dagaalanay. Ardada soo baxday waxaa ka muuqata dadaal iyo aqoon inay lahaayeen. Sidaa daraaddeed guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahad celinayaa ardadii waxa weeyaan qiimaha badnayd ee 10,000 ahayd ee imtixaanka gashay, intii baastay dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaana iskuullada Nuuraddiin ee aynu maanta halkan u joogno aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka gaarkaa ka sii muuqda. Waxaan kaloo si gaara ugu sii mahad celinayaa, Ilaahayna uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ku taakuleeyo oo ku tabantaabiyo kaalmaha hore wiilal iyo gabdhaba dhallinyaradaa galay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.